Engineer Bashir, assalaamu calaykum from Holland. Welcome, soo dhawow. Engineer, laba arrimood baan ka hadlaynay israacsan labadaba. Midi wax weeyaan Faano oo muxuu ahaa dhowr magaalo intay qabsadeen baqbaqdoodii la kari waayey oo yidhi waxaan toos u qabsanaynaa Addis Ababa, oo daroonkii Turkiga inta lagu garaacay kala yaacay meel ay maxaa la odhan jiray, cirib iyo jaan miyaa odhan mida jaan iyo cirib ah.
Jaani cirib meela dhigin laleeyahay.
Jaan iyo cirib meelay dhigeen lala yahay. Seed u aragtaa Cabdi Axmed intuu daroonka haysto Turkiga ma yahay nin la haweysan karo? Waxaan kaloo ka hadlaynay ceel laga qodayo Wajwaaji oo ka tirsan gobolka Qoraxey oo loo qodayo beel kaleeto oo maaragtay kasoo guurtay baa la yidhi dhinaca Arrintaa iyadana seed u aragtaa labadaas raacso?
Weyne lagu xig.
Welcome.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmed iyo Maxamed oo barnaamij kula daadiyanaya iyo dhegeystayaashaba iyo kuwa dhegeysan doonaba.
Adigaa mudan.
Intaas ka bacdi, barnaamijka haddaan ku horreeya dhinaca Faana, haddaan ku horreeya iyo dowladda Etoobiya, Faano anugu waxaan qabaa inaan laga guuleysan doonin marka aan dhinacyo badan ka fiiriyey aan aragtidayda.
Aha. Haye.
Etoobiyada lagu sheegayana waa xabasho un weeyaan, dadka kale waa iska waxay iska yihiin waa dad adu kuleelsanayaal baa la yidhahdaa.
Raacato miya? Raacato. Kuleelsan. Haye haye.
Marka Tigreega la baa adigu waxoogaa dhowr iyo 20 sano dalka xukumay oo waxay ku xukumayeen Axmaar ay la shaqaynayeen oo wada shaqaynayeen oo dalka saas bay xukun ku wada hayeen wax yar oo ka mid ah mooyaane.
Sax gartay. Marka nimankan boqortooy ahaayeen meesha ku xididaysteen baad leedahay.
Marka boqortooye ahaayeen, boqortooye inay dalka iyagu ay leeyihiinna waxaa kuu caddaynaya Feerfeer haddaad tagto Oroma degan uguma tegeysa, Axmaara degan baa u tegeysaa.
Haye.
Haddaad tagto Gambeella, haddaad tagto Axmaara degan baad ugu tegeysaa, Oroma degan uguma tegeysa.
Waa lagu abuuray haddii waa lagu abuuray.
Marka hadda dalka iyagaa iskale laguma abuurinaya, dalka waa la siiyey.
Haye.
Dalka iyagaa iska dhigi.
Marka saas bay dalka ay ku hantiyaan. Hadda haddii layaa dhaqaaqana oo dagaalkana uu sii socdo, anigu waxaan qabaa kolley Abiy Axmed inuu iscasili doono waqtiyadan soo socda,
Aha.
isaga oo darihiisa shakhsiyaaneed markaa maslaxa u raadinaya.
Right, haye.
Laakiin u malayn maayo dagaalka noocan ah
Ma istaagayaan leedahay? Haye.
ee hadda Xabasho ku qaada. Mayda Xabashidu waxay ka Feerfeer jooga iyo ka waxa weeyaan jooga xuduudda Eritrea jooga iyo ka Suudaan jooga waa isku mid, iyo kuwa dowladda ku jira Addis Ababa la fadhiya oo madaxtooyada la jooga.
Aha.
Fikir bay qabaan ah dalku waa Etoobiya waana Amaara, waxa weeyaan Amaara agar bay dhahaan. Marka dadka kalena waxay leeyihiin waa dee dad la korsaday weeyaan, saas oo kale maaragtay ay la tahay.
Ay aaminsan.
Marka ay qabaan iyagu fikirkay qabaan ah.
Haye.
Marka dee nin qaar qaybna waa la dagaalamaysaa oo faanaad leedahay, qaybtii kalena way kula joogaan siyaasaddii iyo technicalkii iyo nidaamkii kaleo dhanna dee way la socdaan mar waa telefoonada ku wada hadlayaan.
Way ku jiraan, haa.
Marka barnaamijka hadda Maxamed nin aad ula socda weeyaan, wuxuu yidhi waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisii baa magaalooyinka lagaga baxay buu yidhi, awood lagagama saarin, arrimo siyaasadeed iyo dhulka waddamada magaalooyinkooda ilaashanayeen bay ooga baxeen.
Ah.
Tigraaguna hadda kuwar saas kale way sameeyaan.
Marka nimanka Makenan ma laga yaabaa inuu la shaqeynayo qoladan marka ee Xabashida?
Wuu la shaqaynaya, dhammaan way la shaqaynayaan mas'uuliyiinta BB oo dhan ka soo jeeda qoomiyadda Xabashada oo toos ba ula shaqaynayaan, si dadan weliba oola shaqaynayaan, qaarna si toosay ba ula shaqaynayaan.
Right. Aha.
Waad arkaysa baarlamaanka fikirka Faano xildhibaanadii ku hadlayay ee toos ra'iisul wasaaraha indhaha ka galaya yidhi meeshan iska casil, afartii sane ee joogtay waxa weeyaan dhibaato mad waddanka kusoo kordhisay.
Waxbaa ka jira midaas.
Waa run wey.
Waxay ku
Axmedow,
Maya maya, engineer Bashiir, arrintaas waa runtii.
hadlayeen afkooda, waxay ku hadlayeen madaxda Faano bay ku hadlayeen.
4tii sane 5tii sano waddanka haystay qub iyo qac iyo muxuu ahaa dhibaato iyo dagaalo aan dhammaanaynin iyo abaaro iyo sicir barar ayuu dalka ku jiray. Cabdi Axmed waxa weeyaan siyaasad muxuu ahaa foorarto ayuu degaanka la yimi. Markii uu qabsaday degaanka, haddii qorshihii hore uu ku socday ku socon lahaa, wuu maaragtay waddanka rajulaan lahaa. Laakiin Xabashiba jeebka u galay, Xabashina iyadaa karkaarka weydaadisay. Marka maanta isaga iyo Xabashibaas haya. Marka waxaad leedahay Xabashi baa guulaysanaysaa leedahay mi adigu?
Marka aad dhinacyo badan ka fiiriso, Xabashidu inay guulaysanayso waa iska caddahay, ama si waxa weeyaan qaab siyaasadeedsan ha u guulaystaan ama qaab guri ha ku guulaystaan oo dagaala. Labada dhinac markaad fiiriso iyaga bay ku dambaynaysaa guushu. Laakiin arrin kaloo jirta, waddanka jabhadaha haystay 40 30kii sane u dambeysay jabhadaha isbedelay oo kala dambeeyey. TPLF waa ka horreysay, waxaa ku xigay jabhado kalea ka dambeeyey.
Jamhadaha iswada bedelaya oo dhan, Etoobiya dowlad Mingisto Xayle Maryam ka dambeysay oo Etoobiya ka jirtay ma jirin.
Jabhadda isbedesho maxaa waaye? Tigrey baan ku ogeynay iyo EPRDF.
Dee tanna waa Abiy Axmedna, BBna waa jamhad kale weeyaan. Marka waa jamhado isbedelayay ba ahaayeen 30kii sano u dambeysay. Dowladda waxa la yidhahdo Etoobiya ka jirta Mingisto Xayle Maryam baa ugu dambeeyey.
Mingiste dictator buu ahaa, dowlad lama dhihi karayo.
Oo sharci
Haye, isaa ka
Maya, sharci waxaan ka hadlayaa, dictator wuu ahaa, laakiin waxaan ka hadlayaa sharci dowlad ka jira oo shaqeeya oo ummaddu ay kala sarreyntiisa lagu kala ilaaliyo. Mingisto Xayle Maryam baa ugu dambeeyey, nin walbana waa ogyahay. Waxaan ku caddaynayaa xilliga jamhadahan hadda ka jira dhibaatooyinka ay u geysteen dalka xilligii Mingisto Xayle Maryam kuma dhicin. Intuu Tigree u geystay.
Wax yar line ku jir, wax yar line ku jir. Haye, wado wado.
Intuu Axmed, Injineer Axmed, inta uu Tigree uu geystay kama dhicin. Inta hadda uu Abiy Axmed geystay, Etoobiya u geystayna, ilaa Xayle Salaase kama dhicin boqortooyooyinkii.
Haye.
Dad 7 milyan, 8 milyan kor u dhaafaya Etoobiya ku baaba'ay 30kii sano u dambeysay.
Iyaga ma isxasuuqayaan?
Oo jamhadaha xasuuqa, jamhadu waa amaya, dhegeyso, maamul iyo nidaam male.
Etoobiya oo dhan baa waxay tahay ama iga adkow amaan ka adkaado, nidaam dowladeed oo shaqaynaya ma jiro.
Kama shaqeeyo.
Waxaa tiri Mingista ugu dambeeyey dowlad fiican, muxuu ahaa, dowlad amar qaraane. Mingiste gacan ku dhiiglu ahaa, ummadoo dhan buu xasuuqay, nin kastoo hadlana madaxuu ka goynayay. Marka Etoobiya oo dhan ilaa iyo Minilik ilaa iyo up to day ayaa waxayba ku salaysan tahayba xoog baan kugu maquun ama dhegeyso ama madaxan kaa goynaya weeyaan. Marka dimuqraadiyad iyo habarkuuley iyo waxaan ay ka hadlayaan, it doesn't work in Ethiopia. Nidaam maaragtay kale oo ummaddan ama ay ku kala tegayso in la keeno ama ay ku wada joogayso confederalism ah in la keeno ma ogiye. Laakiin habkan hadda wax ku socdaan iyo xisbigan PP lagu hayo ee muxuu ahaa ummadoo dhan cunaha u fadhiistay ma shaqaynayso. Abi Axmedna Xabashi baa karkaarka wadaadisay, Xabashi baana maanta la dagaalamaysa. We wait and see.
Meeshaasaan doonay inaan
Injineer Axmed, waa sida aad u sheegayso, meesha ku kala harayaan way iska caddahay kolley nin walba oo sida Ilaahay ka dhigana meesheeda weeyaan, laakiin hadda markii qaabka ay wax u socdaan la fiiriyo, Meesha ku socota nin walba ogyahay.
Engineer.
Hal telefoon baan qabanaya, soo yara gebagabee.
Engineer, waxaan doonay inaan hal yar Su'aal weydiiyo.
Wax yar u kaadi, obsiye, wax yar u kaadi.
Waan soo gabagabeynaya, Axmed, gabagabadii iyo meeshaan u socday baan kuu sheegaya, baan rabaa inaan kusoo noqdo. Etoobiya kama maaranto waxa la yidhaha federalismkan iyo waxaan beenta laisu sheegayo. Dhibaato may soo kordhinayaan, maslaxa Etoobiya ma soo hayaan. Nidaamkan hadda la yidhahdo Etoobiya andhinadkana waa maslaxada Etoobiya iyo gaar ahaanta Soomaalidaba. Saas baan qabaa fikirka noocaas ah.
One second, one second.
Dadkeenu inta badan way ka boodaan.
May, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ethiopia ayaa maslaxaha u ah Soomaalida iyo Ethiopia. I disagree with you.
Waa
Axmed, sharaxaad yar kaaga bixiyo.
Sharaxaad ma baahni, sharaxaad ma baahni, sababta waxaan ogahay Ethiopia anina waxay tahay. Ma fahmaysaa? Danta aniga Soomaali wax yar kaa inadaro, may, may, warikaadi, danta aniga Soomaali ahaan igu jirta Ethiopia aniga.
Telefoonka u kaadi.
Ma danta aniga Soomaali ahaan igu jirto anoo lay gumaysto degaankaygii qowmiyada lagu soo intaa layleynayay, Ethiopia mid ah oo hal calan leh oo hal diin leh oo hal muxuu ahaa luqad leh, danta ani Soomaali ahaan igu jirto maxay tahay? Bal fahansiin midaas.
Intaas hore inaan ku sharaxo.
Go on. Soona gaabi, telefoon kalaa igu jira.
Okay, waa soo gabagabeynayaa. Engineer Axmed, meel kooban baan kaa tusiya. 30kii sano u dambeysay dowladda
Ha iga sii dayn ninkaas.
30kii sano wixii ka horreeyay
Ninka ha iga sii dayn Axmed, telefoonka kale.
Maantana waxaa jira Wax la yidhaha federalism baa jira.
Haye.
Maamulka iskaba dhaafa Itoobiyada ka imo, maamulka Soomaalida 30kii sano u dambeysay madax Soomaaliyeed 11, 12 madaxweyne xukumayay oo Mustafa ugu dambeeyey.
Haye.
Nin walbana wuxuu samaynayey dowladdii hore ee Mingistu Xayle Maryam aan ku shaqaynaysay wax ayna samaynin oo bini'aadamada ka baxsan bay samaynayeen 11-ka madaxweyne u dambeeyey. Ha kala dhib badnaadaan ba, ha kala darnaadaan. Nin walbo wuxuu isku dayayey dadka isaga la dhashay oo keli ah inuu dadka kale ka sarreysiiyo.
Haye.
Etoobiya geesigeeda guud iska dhaafay, Etoobiya oo dhan iyo xukunka qoriga caaradiga. Hadda waxaan ka hadlaynay oo barnaamijka hadda qaybta raba aan labaadana kaga hadlaan rabay arrimaha aad kaga hadlaysay deegaanka Soomaalida, gobolka Qorraxi aad kaga hadlaysay ee ahaa dhulballaarsiga ceelka ilmaadaradu soo qaadayuu leeyahay halka deegaanka ka samaysta. Waa madaxweyne dhannaa ee dalka loo dhan 8 milyan oo Soomaalida mas-uulka ka ah. Marka taas waxay ku federalismkan waa qaab jamhadaysi ah. Jamhadduna wax ay soo kordhisaa ama ay soo ay hagaajinaysaa ma jiro. Caqligeedu waxa weeyaan waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Inta aad joogtana inta dad aad ka Kula dhashay wuxuu samayn karta u samee. Waxaabay ku salaysan istaraatiijiyad dowladeed kuma salaysan. Dowladda federaalkana waxaan ka faa'iidno oo dhibaato ka ahayn, oo dil ka ahayn, oo kufsi ka ahayn, oon barakac ka ahayn, oo ilaa hadda ay socdaan ka ahayn oo federalism ka faa'iidnay ma jiro.
Axmed
Mengistu Haile Maryam dadku isma leeyi jirin. Dhagax Buur iyo Qabdaar dadka degan walaalay ahaayeen, Injineer Axmed.
Haye.
Colaadu ma oolin, dadku xoolaha wada daaqi jiray, qayle kama dhici jirin, ceelasha laga wada cabi jiray. Dadka Dhagax Buur jooga Qorraxay bay ka cabi jireen ceelasha toga faafuleedka.
Waxa weeyaan, engineer, wax yar laynka ku jir, ha ka bixin. Waxaa ku weydiinaya su'aal, waxaa ku weydiinaya Maxamed, kadibna waxaan u wareejinaya Dr. Obsi ayaan.
Dhegeyso, horta waxaa la yidhi dab ninkii ku gubtay baa yaa kulaylkiisa yaqaana. Waxaa weeye Etoobiya Andinet iyo Etoobiya Tigdam iyo Mingiste Xaylamaram iyo wuxuu waddanka ka samayn jiray waa naqaanay. Etoobiya waxay lahayd hal luuqad ah, ardadeennu kumayna baran jirin afkooda wax. Waad ogeyd, jaamacadaa la dhameeyey, arday gilaaska sideedaad gaadhayna kuma jirin. Xilligii Mingiste Xaylamaram gilaaska sideedaad arday dhaafay ma jirin. Waxaa weeye waxaad ii sheegtaa
Carruurtooda wax baran jireen.
Maxamed.
Carruurtooda yay wax bari jireen. Xataa ninka Oromada ee dhuuntaa magaca aabbihii oo Yuusuf hebel ah ama Muxyidiin ah ayuu bedelan jiray oo Xasan jiray si jaamacad uu galo. Waxa weeye aqoontay kala dagaalami jirtay dadka, oo intaasoo jaamacadood baa hadda furan. Kabirdaar jaamacad baa ka furan, Jigjiga jaamacad baa ka furan, laamiyaa la sameeyey, mashaariic baa la sameeyey. Hal kilinig ah, hal kiliniga kama samaysnayn gobollada iyo degmooyinka oo shaksi ugu daweeyo.
Maxamedow.
Marka annagana ardadii xilligaa joogtay waxaa lala bari jiray yadiqaalaha fidhalooj quwa ruwa zuwa juwa vuwa muwa oon afka naga ahayn.
Maxamedow, adoo raalli ah, Etoobiya waxaanu kuu sheegaynaa inay ahaan jirtay.
Marka maxay Andinet ay kaga fiicnaatay federalism?
Raalle, Waxay raalle, Maxamedow, waxay raalle. Etoobiya waxaan la soconnaa in dhulkeena uu ahaan jiray xerooyin military inuu ahaan jiray ayaan ognahay. Waa la ogyahay taas iyada, waan ognahay. Waxa wax baran jirena waxay ahaayeen bijaashmaash iyo qijaashmaash iyo balabaadiya ciyaalkooda wax baran jiray, taasi waan ognahay. Laakiin